Munaasabad si weyn loo soo agaasimay laguna soo bandhigay 6dii sane ay jirtay shirkadda Qarni Group ayaa waxaa lagu qabtay magaalada tan London ee cariga Ingiriiska. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen ganacsatada ku nool magaalada London, sidoo kale waxaa goobta lagu casuumay guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed, Mudane Maxamuud Cabdikariin Gabayre. Waxaa waxqabadka shirkadda goobta ka sheegay madaxa maaliyadda Qarni Group, Mudane Cabduqaadir Xaaji Dhagax, iyo weliba guddoomiyaha shirkadda, Mudane Cabduqaadir Macalin.
Qarni Group waxaa la aasaasay sanadkii 2013-ka, waxayna kasoo bilaabatay shirkad la yidhaha Salama Food oo Holland ku taal.
Horta Allah u barakeeya. Marka hore ganacsigu waa fiican yahay in lagu dadaalo, Ilaahayna hana waafajiyo. Marka insha Allahu tacaala waa runtooda ganacsiga dhinacan uga jiraa, laakiin waxaa la yidhi qof kastaba badda meelay uga jirtaa ka dabaalata.
Waxaan aada u dhiirigelinaya ganacsiga lasoo bandhigay. Aniga ganacsada ma ihi, laakiin ganacsiga aada u support garaynayna, because dagaalada markay dalkeena ka dhaceen, waxa keliya ummadaan isugu furnaa waxaa waaye ganacsiga.
Waana mahadsantihiin. Waxaa halkaan sidoo kale kusoo dhaweynaya guddoomiyaha rugta ganacsiga oo Soomaaliyana ka yimid, magaaladana marti ku ahaa, shirka kasoo qayb galay, isaguna kelmadihii haga yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ugu dambayn waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha rugta ganacsiga, Mudane Gabayre.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed, xildhibaanka Galmudug, shirkadda Qarni Group guddoonkeeda iyo maamulkeeda iyo shaqaalaheeda, ganacsatada sharafta badan leh ee halkan fadhida caawa iyo marti sharafka magaalada London oo ay caawa intaan inaan soo hor istaago ee caawa kow ii tahay, waxaa idin leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aadan uga mahadcelinayna walaalaheen kulankan ay noo qaban qaabiyeen iyo barnaamijkan quruxda badan leh ay noo soo bandhigeen iyo weliba xogta ganacsi oo baryahan ma badnayn in xog ganacsi saan la isu siiyo. Ganacsigu inta badan wuxuu u banaan jira secret oo hoos guur ah. Waxaan arki jiray, waxaan xasuustaa dubaya anaga base noo ahaan jirtay ganacsatada markii hore bilaabanay 1991 iyo 92, 93, guryaha la isla deganaa, si sharing loo deganaa guryaha. Sometimes marka oo qofka uu bariis dalbanayo ama badeeco oo si u dalbanayo, marka telefoon usoo dhaco, musqusha waa geli jira telefoonka si aan loo dhegeysan. Waxaan dhahnaa marka ganacsiga Soomaaliya waxa horumariyey waa walaalaha dibadaha jira, gabdhaha iyo maamooyinka gudaha lacagta loo soo dhiibayo oo diasporada ay soo dirayso waxay noo buuxisaa lacagta adkeyd oo rabi lahayn.
Sayid Cali Casayr, Dalsan TV, London.